Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa ka socda Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan dalka, isagoona kala hadlay inay adkeeyaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan waxauu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedada kulanka ayaa waxay ahayd sidii saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay isaga kaashan lahaayeen xaqiijinta ammaanka goobaha codbixinta doorashooyinka ay ka dhacayaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreyn saraakiisha uu la kulmay uu faahfaahin uu ka siiyey safarkii uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan ammaanka wadamada bariga qaaradda Afrika, gaar ahaan ammaanka dalka Suudaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee uu soo maray dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in iminka ay rajeynayaan in doorashooyin qof iyo codkii ay ka dhacaan dalka Soomaaliya dhammaadka sanadka 2020-ka. Waxa uu kula dardaarmay ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha kale ee AMISOM ka tirsan inay iska kaashadaan sidii ammaanka goobaha codbixinta loo xaqiijin lahaa iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Kulankan waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay socoto qorshaha doorashooyinka qaranka ee dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.